Caawa ar caawa cawo waay, ar caawa cawo waay. Shalay been alle, shalay beentaa waa waxay dhacay. Macalin Bisbaasow, tayadaada macalinimo iyo awooddaada arkaya. Man United ku xubin waay. Macalin Bisbaas, macalinka Liverpool waay. Waxaan arkayaa caawa tayadiisa iyo awooddiisa arkaa. Wixii maalmaha uu sameyn heesi ahayn waxaas. Tayada saxda ah koox weyna kula suga ani waa tanaa koox weyn. Kubaddii aa dheelaysa inta ku dheel aa arka bal. Man United meel soo saar. Tayadaada macalinimo meeshaan ani caawa ku tijaabi rabaa. Midda kale, labadan kooxood weligood allood waxaa ka dhexeyn jiray loolan adaga ka dhexeyn jiray ama xifaaltan aad u adaga ka dhexeyn jiray. Sidoo kale Ten Hag laba mid waa un caawa in Ten Hag ciyaartooy beel hadda loo keenay in kubaddii, maxaa la isheeg, ugu dambeeyey, qalaadka ugu dambeeyey inuu saxo, uu Liverpool meel saara caawa, kubad fiicanna uu soo bandhigo aa caawa loogu fadhiya. Hadday noqon weyso, taageerayaasha Manchester United naceebka halkooda kasii wadaayeen. Waa ogeydeen kulanka ugu dambeeyay ay la ciyaareen Man United Brighton Hove Albion, waxaa macalinkaas ku dhacay qaladaadka uu galay, Bruno Fernandes uu bedelay, Amad uu bedelay, yacni ceeb weyn ku dhacday. Waa ogeyd kulanka laga badiyey. Marka labadan macalin caawa waxay marayaan mid kamid ah tijaabooyinkooda ugu adkay caawa marayaan. Waxaa waa Ten Hag haddii laga sii badiyo, kalsoonida ay kusii qabaan in yaroo taageerayaal aa sii jir weliba oo ninkan wax yar kusii kalsooni kusii qaba, xitaa intaas caawa waa sii bixi doontaa, inkastoo wax walba ay yihiin bilow. Muuqaalkan waxyaaba fara badan aan kugu sheegi doono hadduu Ilaahay yarado, oo weliba serious ah. Midda kale, Man United hey, ceeba meeshaan ka dhacday. Muuqaalka inti markaa muuqaalka aan guda galaa kuu sheegi doonaa hadduu Allah awoodala kala noqdo. Kulankan waa kulan inaba aan caadi ahayn waay. Waxaa laga yaabaa labada dhinacba kuwan inay caawa dheelisiyaan laga yaabaa ninka la yirahdo Manuel Ugarte, hal kuwan kalena Federico Chiesa inay dheelisiyaan laga yaabaa daqiiqada kamid ciyaaraha. Hadduu Ilaah yirahdo, kulankaas waxyaaba fara badan aa ka dhihi doonaa caawa. Weliba waxyaaba aan kugu wada haddaa kuu sheego waa yaabaysaa, inkastoo dadka intooda badan lahaysan hore u maqlin arrintan. Waa dad qaar sheego maba aaminaan dadka qaar. War anaa aamin waay, intee jirto adi anaa aamin waay. Midda kale, Chelsea oo iyadana kamid ah kooxaha maanta ciyaaraya. Chelsea kubaddeeda kulanka ugu dambeeyey waa taa ogeeda, waan ku raaxaysanay. Kan ugu dambeeyey maaha yaa Conference League maya, kan Premier League ka hadla. Ar habeenka ar maalinkaas galabtaas miya saa ugu raaxaystaya. Hadda waa u fadhiyaa 9 saac soo kala ciyaarta, waa sugaya. Iyadana waxyaaba fara badan aan ka dhihi doonaa hadduu Allah uu dal u kala noqdo. Midda kale, intii muuqaalkan aan ku jiro waxyaaba aan ku sheegi doono waxaa ka mid ah sidoo kale xitaa AC Milan oo kale waa ka hadli doona hadduu Ilaah yiraahdo. Mbappe caawa asagana habeen kale u qurux badan waay. Mbappe caawa waxaa hor yaalo chance kale aa hor yaalo uu cadowga isaga iyo indhaha mucaaradka ah uu isaga leexin karo. War xitaa israaf ninkan mucaaradka, war ninkan kooxdiisa xitaa ka shakaysa, ninkan waa laga yaaban yahay. Saddex kul nin dheel oo number 9 ah oo ilaa hadda wax gool ah dhalina, hal gool xitaa dhalina, halka Olmo kulankiisa labaad uu sii marayo laba gool. Olmo half cambi kulankan kulanka hore half cambi uu dheelay, gool u dhaliyay. Kulanka xalay waa lagu soo bilaabay, gool u dhaliyay. Bal fiiri, halka saddex kulan ninkan wax gool ah uusan dhalin. Ninkaas ceeb uu dhex taagan yahay. Real caawa dheele, iidan waxyaaba fara badan ka dhigi doona hadduu Ilaahay rado. Sidoo kale Spurs ama Tottenham oo iidan dheelaysa maanta horyaalka Premier League. Tottenhamna markii ku ciyaaraysa garoonka James Park waxaaba asagana dhacdooyin xuuna kasoo qabsaday waqtiyadii ugu dambeeyey. Isagana waa ka hadli doonaa kulankaas hadduu Allah wadan uu kala noqdo. Muuqaalkan dhowr qodob baa kugu sheegi doonaa oo inta hadda aad soo sheegay in ka badan ay tahay. Maxaa adan laga rabaa marka waayey? Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdid oo aa gameel ku furd. Midda kale, dadka aan weli ilaa hadda YouTube subscribe saarin, wallahi adinka idin taalla. War ciyaaro fara badan nagu soo foodle maalinlahaas waxaa kuusoo tirina waa arta Champions League inta kulan dhelinow kulamo halaagaa soo socdo. Marka had subscribe saaro oo gameel kusii furo. Okay, waayahay, marka aan usoo laabto muuqaalkayga, 1da Sebtembar 2024, isbuuc ka horaan sii sheegaya in kulankan uu yahay kulan qof walba uu sugayo oo naar ah. Kulankan kulamada kale waxyaaba fara badan ugu duwan yahay oo waxaa lagu xasuustaa dhacdooyin cajiib ah ma qarinaya oo ay ka mid tahay toddobadii gool. Sida caadiga ah, Liverpool iyo Manchester United waa laba kooxood oo xifaaltan weyn uu ka dhexeeya waay. Waa laba kooxood oo markay ciyaarayaan aan kaftamaynin waay. Waa laba kooxood oo markay dheelayaan dhiigga shubaya waay. Waa laba kooxood oo taariikh ahaan isku meel soo dhow waay. Waa laba kooxood oo koob ahaan isku meel dhow waay. Waa laba kooxood ee ugu Premier League badan EPL ka waay. Muwaalantahay 20na waxaa iskale Manchester United, halka 19 ay leeyihiin Liverpool. Waxaad dareemi kartaa xifaaltanka meeshuu gaarsiisay. Yaa marka waqtiyada ugu dambeeya yaa la baarinaya marka waaye, yaa la buusay, yaa la bahdilaya waqtiyada ugu dambeeyay? Liverpool wax bahdilaysa, waxaan la bahdilaya kooxda la yirahdo Manchester United. Waa iska hadlay adiniyo, waa iska hadlay walaalo. Waxaa ogtaa mala history ma ka warhaysid adiniyo, history ma ka warhaysid adi. Waqti yani waqtiyadan hadda lasoo dhaafo oo dhan waxaa la iska haysta kooxda la yirahdo Manchester United. Manchester United ogtihiin, Man United Ferguson ugu dambeeyay wax shida. Inta kale macallimiinta kale macallimiin iska normal ay ahaayeen oo kooxda weli aan kusoo celin formkii loogu bartay seerka. Hadda sanadkan baa Manchester United kharash badana la geliyey. Waxaa la keenay Zirkzee iyo UK iyo waxaa la keenay, maxaa la ii sheeg, ilo afkeega Becker, Mazraoui iyo balaayaa la keenay. Haddana weli kooxda waxaa waaye weli ma is haysta. Xitaa Dilaaj waa la keenay, laakiin weli kooxda isma haysta. Waxaa idin sheegaa taageerayaasha Manchester United, haddii aa caawa shaxdan kusoo gashaan Man United, Liverpool meelaa saaraysan, xaqiiq waaye. Midda kale, Liverpool Waa u jabantiin marka runta laga hadlo. Adinkoo xifaalta weyn oo idinka dhexeeyo waa ogahay, yacni waqtiyihiina qurux badna waa soo marteen, laakiin saas ay tahay haddii inay waqtigiina aad soo laaban doontiin ma sheegin. Laakiin waqti xaadirkan Liverpool way idinka awood badan tahay. Wax walbana waxaa sheegaya taariikhdaa sheegayso. Maxaa marka dhacwaayo taariikhda matana kugu mashquulinay? Okay, horta caawa haddii nagala badiyo waxay noqon doontaa mid niyadjab idinku ah, waayo horyaalka hadduu bilow yahay, kulanka saddexaad caawa ciyaarteen, laba kulna nagala badiyey, kulna aa badiseen miya? Kulanka Fulham waa badiseen amalina soo marka misbareejaa gasheen, ma xasuusta kulankaas. Marka kulankan galabta marka Erik ten Hag maxaa laga rabaa? Erik ten Hag waxaa laga rabaa si yacni taageerayaashiisa uu sii haysto in kulankan uu badiyo qasab waayo. Yacni Liverpool waxay cid ka yeelaysa malaha, waayo Brighton Hove Albion hataa waa kusoo garaacday oo waa isku soo celin weyse. Ogowna waxaa la ciyaari doonta koox cadow ah. Liverpool kooxa kafta maahan. Hadday laba saddex kambi hor kaa dhaliso, xaqiiqa baa todobada lagu wareegale ama khayli ama iska dhaaf. Marka meesha qof walba uu laga murugoon doono waa meesha. Marka waa ila fiiriy, waa laba koox xifaaltan ka dhexey, waa laba kooxood maqaam sare leh. Bal meeshaan fiiri, 12 kulantii ugu dambeysay ee ciyaareen horyaalka Premier League, hal kulan bis ay badisay kooxda Manchester United. Sidee kaaga yeeli karaa kooxan la xifaaltamaya oo balaayo isaga dhigaya 12 kulan ugu dambeeyay hal marna ka badinaya? See kaaga yeelaya koox aniga? Lix mar kamid idaa la garaacay, halka shan mar kamida ee bareeja galeen. Bal hadda kooxdaas ma dhihi karta ani kooxda waa idaa la xifaaltama? Waa may. Waana sababta hadda ku dhahay waqtiyadii ugu dambeysay Liverpool awood badan, sababta ku dhaho. War aniniyo meeshaan wax uma qariniyo, aniga luuqan waxaan rabaa kasoo sheegaya, wax saxana soo sheegay. Ani waxaan kusoo sheegay wax sax oo lahu waayo. Man United marka waxaa waaye sanadkan lacag badan ay suuq ku bixisay: Mazraoui, De Ligt, Manuel Ugarte, Zirkzee iyo UK ka hayst. Midda kale ogow, Manuel Ugarte nin kafta ma ahan. Badanaa ciyaarihiisa ma daawan jirin, laakiin TikTok meelaha ka fiiri, YouTube, inkastoo aan player goosgoos lagu qiimin, haddana kubad kasta uu soo qaadayo waa mid shaaf ku salaysan waay. Yani kubadaha qaab shaafa kusoo qaada, man laga dhiga foul ilaahay amarkiisa. Waxaa xaqiiqo ah haddii shaxdan caawa kusoo galo Ten Hag in ugu yaraan yani iska celin karaa Manchester Liverpool, hal nin bis marka laga reebo waa. Laakiin ani Rashford laga bixiyo, Rashford ama half kambi hore hal boodo Rashford. Adinka waxaas leesin taaga beel Rashford muxuu ugu dhigaya? War Rashford ninka yaqaana yaqaanay, Rashford sidiisa hor maahan. War ciilow kugu dilaa saaxiib, leesi socdo waay. Wallahi Garnachahaas u jeedaa ka fiican asle waqti xadirkan. Marka waxaa sameysaa Ten Hag hadduu aqli leeyahay waay, xataa hadduu Rashford isaga soo bilaabo, Rashford dhaqsiha la boodo. Zirkzee garoonka ku hayo waa nin dadaala waay. Yarkaas la yirahdaa amaad maa lahaa, faran ha saarin. Ninkaas waa ninka keliya ah kulanka ugu dambeeyey aa u qira waay. Adinkoona ila badiya kulanka ninkaas u qira waay. Asaga iyo Mazraoui asfaansan yihiin maanta dhan, nin soo dhaqaaqa oo inuu gudaha soo gal raba waay. Haddii saxaas uu soo galo caawa, waxaan dhihi karaa Liverpool ugu yaraan caawa meelaa la saari karaa. Kulankaas ma hordhacay waxyaabaha kulankaas dhici doona hadduu Ilahay rabo arki doonaa. Liverpool koley kooxda dabshidaas ma ahan. Anina waxaan fiirin rabaa macalin Misbaas iyo taktikadiisa iyo qaabka usoo maareyn doono kulankan ay la ciyaari doonaan kooxda ay xifaaltamaan ee cadowgiisa. Waxaan sugnaaba kulanka caawa soo gali doona saacadda markay tahay 12-ka maqribnimo. Waxaan sugnaaba kulankaas waay kulan naar ah, waa arki doonaa waxaa dhici doona. Okay, asagana kulanka kale oo aan ka hadlaya wuxuu yahay waa kulanka ay wada sugayaan mucaaradka iyo muxaafidka, kulan ay ciyaaraysa caawa Real Madrid, Real Madrid oo ceebeysan. Midda kale, ma ogtihiin kulankan hadda u dambeeyay ee dhammaaday ee Real Madrid ee bareejaha ee gashay, Mbappena ceebta weyn soo dhex istaagay? Ma ogtihiin kulankaas waxa dhacay oo laga soo calaameeyey? Waxyaaba qaar maxaa arkaysaa? Tusaalo kale, marka ciyaar aad daawato kale, ciyaarta ay dhamaato, ciyaartaas mar kale hadaa meel aa ku aragtid oo haddana aad daawatid oo waxyaabo kale kaaga soo baxay oo laga soo calaameyn aa arkaysaa, oo ciyaarta markaa ku jirtid si fiican aad ugu baraarugsanin. Waxaa kamid ah Vini inuu yahay xasid, Mbappena sidoo kale inuu asna xasid uu yahay, oo labadooda aysan kubadda isku ogolan, kubadda isku baasin. Asagoo Vini sii karo kubadda shuuda Mbappe, halka asagoo Vini kubadda Mbappe sii karo kubadda asana shuudahay. Kulley ninka arka halka xaasinimada ugu weyn ay ka imaado Vini Jr waay. Ciyaartaas aa kasoo hadlayna habeenkaas baa kuu sheegay, Vini Jr wuxuu ficilaya ninkan ficilaya. Haddaa xasuusta kulanka ugu dambeeya hadeertaan waxaa dhacday hal dhacdaa dhacday, kubad uu siin karo ninkaa la yirahda Kylian Mbappe oo dishootaha iridis miyaa taagan, kubad uu siin karo waayaa uuba fig been cag miya, baas miya, shuul suul miya, uu kor soo marsiyay Mbappe agtiistaan uu sii karaya, uu sii xaroo karo, waa loo sii taagi kara. Uu Mbappe dhaafiyba kubadda, geeskaas kubad ka bixi ilaa ay kubadda ee faro baxdaba. Marka Vini ma qurux badna inuu saas u dhaqmo ninkan, inuu ku soo dhaweeyo waa saaxiibkiis waay. Calaa ayati xaal, kulley labadooda waxay u badan tahay labadaasna mid kamid a inay Carlo is arki doonaan u badan tahay. Hadda caawa kulan kale dheel rabaan iyagoo ceebtii ay dhex tagnay. Haddana caawa haddii baraj sii galaan ama haddana Mbappe gool dhali waayo, dhibaatada bay sii badanaysaa un. Dhibaatada waxay u sii badanaysaa wax kale maahan. Hadda bal meeshaan fiiri, yacni sababta taa kuwaanaa kacsan. Hadda fiiri Raphinha, yacni afarta kulan ee uu dheelaba wuxuu ku lug shan gool ku lug haysta. Sidoo kale Lamine Yamal shan gool ku lug haysta. Sidoo kale warniyo weerarkan Raphinha iyo Lamine Yamal iyo Lewandowski, wallahi waa riyaaq, waa ragga xalay raaxaysta oo aan kasoo hadlahay waay. Mid kasta shan kulan ku lug haysta, shan gool ku lug haysta Raphinha, Lewandowski iyo Lamine Yamal intaba, halka Real Madrid weli ay rafaadsan tahay. Ogowna in hogaanka ay hayaan Kooxda Barcelona horyaalkan mid aad lagu tartami doono indhihiisa u muuqataa uu u egyahay. Calaa taxaal wixii qaadi doona hadduu Ilaahay arki doona. Hadda Real kaalinta ku jirtaa, bal aan fiirino Real xitaa meesha hataa Real kama muuqato. Waa arki doona hadday inta soo gali doonaan top four. Xitaa hadda Real kuma jirto, 12 dhibcood Barcelona iskala rafal, Real 7 ay leedahay. Sidoo kale Celta Vigo waxay leedahay 6, Atletico Madrid 5, Real Madrid 5 ay leedahay. Calaa taxaal waa arki doonaa kulankaas iyo waxyaabaha kusoo dhamaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waa inuu caawo ciyaartaas markaas. Kale The Blues oo maanta dheelaysa, iyada kulankeeda waxay kamid tahay kulamada ugu soo horeeya waa iyaga Spurs isku waqtiga dheeli doona, 9 saac ay soo galaysaa caawa. Kulankan maxaa laga filan karaa asagana? Kulankan taageerayaasha Chelsea way sugi laayihiin. Sababtan wax kale maahan, waayo kulankii ugu dambeeyay Premier League ee waxay soo bandhigeen bandhig qurux badan leh oo waali ah. Waa taa habeenka aan soo hadlaya aan dhahay Madueke, Palmer, Madueke, waa taa habeenka idin dhahay waay. Marka waxaa waaye form fiican la imaadeen marka ugu dambeysa kuwan, waana kubaddooda dhammaanteen waa sugi laanahay. Keliya ma ahan Chelsea fans, ragga dadkan kubaddooda dadka sugi lahaa. Midda kale waxaa waaye Enzo Maresca kulankiisa labaad asagana tijaabo gali doonaa oo la arki doonaa bandhigii maalinkii waxa hal maalin may u toosto Ilaahay dartiis ma iska ahayd mise bandhiga mid la joogteyn karo waay oo consistency leh waay. Asagana hadduu Ilaahay rado waa arki doonaa. Dadkii kulankaas yani sanka naga qabsan waxaa ka mid ahaa Duki iyo Palmer iyo nin la yiraahdo Jackson. Midda kale, Chelsea waxay la ciyaari doontaa galabta 9 saac bar, waxay la ciyaari doontaa Crystal Palace. Crystal Palace ma ahan kooxaha dabka yarshidaya. Waxaa ogaa jira markuu ninkan oo haweelo Vieira maa lahaa markuu hayn jira ogaay badanaa ciyaartoy madooba meesha u imaaday. Hadda ma aqaan ciyaartoyda kama warqabo. Calaa taala Chelsea nasiib waxaan leeyahay. Midda kale, AC Milanna waxay ku jirtaa dhibaatooyin fara badan leh. AC Milan waxay ogtihiin in yani Abraham maa lahaa yarka Chelsea u ciyaari jiray inay suuqa la iibsiyay ay qaateen. AC Milan maxaa ku dhacay? AC Milan saddex kulan ee dheeshay, laba marna bareeja gashay, marna waa laga badiyey, hal marna maysan badin. Xalay waxaa ku dhacay? Xalay waxay bareeja la gashay kooxda la yiraahdo Atalanta, adhehe Lazio ee xalay bareeja la gashay. Marka AC Milan Pulisic iyo xirtiisa xaalad fiican kuma jiraan. Midda kale, waxaa haddana ciyaar raba galabta saa hadda kuu sheegay kooxda la yiraahdo Spurs iyo Newcastle. Spurs markay ku ciyaaraysa garoonka Newcastle xaalad fiican kuma jirto. Kasoo bilow 2024-tii iyo 2023-dii, labadaas gool, labadaas kulan waxaa laga dhaliyey gool gaarayo markay garoonka isku dheelayso waa James Park 10 gool aa laga dhaliyey. Kulan waxaa loogu badiyey 6-1 loogu badiyey, kulan waxaa loogu badiyey 4-0. Marka Tottenham, City iyo waxaas le waabsataa ma ahane. Newcastle waxaa waa waayadii ugu dambeysay. Newcastle adag, Newcastle koox usoo orod maaha. Isaaqa meesha joogo waa la badan yahay, Gordon meesha joogo, waxaa kale kii kale oo kooxa yararka ay jeclaan sheegna kooxa dhan ay jeclaan, Bruno Guimaraes maala meesha joogo. Marka kooxdan koox kusoo orod maahan. Calaa taxaal Spurs idan galabta kooxdaas ku dhagan hadday iska celin karto arki doonaa. Garoonkaasna galabta soconsaa jeclaa. Midda kale, Haaland waxaa waa inuu intuu kasoo gudbo playerski wuxuu u gudbay kooxaha uu gudbo. Haaland ma ogtahay in kooxaha waqti xaadirkan dhan uu ka gool badan? Ma ogtihin? Fiiriya, Brighton Hove Albion asaa ka gool badan, Chelsea asaa ka gool badan, Arsenal asaa ka gool badan, Bournemouth asaa ka gool badan, Brentford asaa ka gool badan, Spurs asaa ka gool badan, Liverpool asaa ka gool badan, Aston Villa asaa ka gool badan, West Ham asaa ka gool badan, ilaa afkayga bay karam Fulham asaa ka gool badan. Oo ninkan uu ka gool badan intaas ujeeda oo hadda aan kusoo tiri 7 gool uu leeyahay. Kooxaan kalena waxay leeyihin 6 iyo 5 iyo 4 ay leeyihiin. Marka Haaland waa nin mucjisa waaye. Xalna hat-trick u leeyahay, 24 jir waaye, 24 hat-trick dhali waaye, ninkaas mucjisa waaye. Sidoo kale waxaa waaye gool xilli dambe xal imaad uu dhaliy Romelu Lukaku. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay Parma xilli ciyaarisay Parma waxaa dhihi iyo Napoli 2-1. Antonio Conte waxaa gool ku furtay, Lukaku waxaa isla markiiba gool dhali oo waa shaafiyey kooxda kale. Shalay waxaa dhacday ciyaar layaab lahaa dhacday oo dhex martay kooxda la yirahdo Everton iyo kooxda la yirahdo Bournemouth. Ciyaartaas qof walba oo footballer ah ciyaar yaab iyo shock ku noqotay iyo ama kaag. Waxaa ciyaar Everton guusha ee lahayd waxaaba badisay markii lagu leeyahay football gaal gaal loo markaas camal waay. Ciyaartan aa ujeedid Everton aa guul u qalantay, waxaana badisay Bournemouth aa badisay. Maxaa dhacay? Xilliga goolasha laga dhaliyay waxaa waaye saddexda gool laga dhaliyay waxaa waaye waa iyagoo laba gool la waayaa 87 daqiiqo, 90 plus 2 iyo 90 plus 6 aa goolasha laga dhaliyay. Iyagoo goolka mar hore la hormareenba, iyagana goolka waxay liyeen Everton 50 daqiiqo iyo 57 daqiiqo, oo waxaa u liyey Kane iyo waxaa u liyey Calvert, Dominic Calvert Lewin ninkaas u liyey. Maxaana dhacay? Labadooda saddex lagu bedelay, saasay ciyaarta ku dhamaatay oo waxaa ku badiyey Bournemouth. Marka Premier League waxaa meel cajaa'ib badan waaye, waana sababta uu yahay horyaalka ugu adag. Kulamada shalay dhil nuucan ay ahayn: Brighton iyo Arsenal bareeja galeen oo 1-1. Brentford iyo Southampton, Brentford 3-1 ku badisay. Everton iyo Bournemouth waa kulanka hadda aan kuu sheegay, 3-2 waxaa ku badisay Bournemouth. Sidoo kale Leicester City, Fulham iyo Ipswich Town ciyaartooda waxay ku dhamaatay 1-1. Sidoo kale Leicester iyo Aston Villa, Aston Villa 2-1 ku badisay. Wolves iyo Nottingham Forest waxay galeen bareejo, halka kulanka ugu dambeeya ee Manchester City iyo West Ham 3-1 ay ku badisay kooxda la yiraahdo Manchester City. War asxaabteeda qaaliga aad mahadsantihiin. Muuqaalka waa yara dheereeyey. Waxaan rajayn doonaa inaan halkan kusoo koobi doono haduu Ilaah yiraahdo. Waxaa aragnaaba Waa maanta kulmada la dheeli doono Axada. Haddii aadan muuqaalka weli laa garay, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelka, follow dheh. Hani loo barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad malka u furto. Masantihiin saaxiibkiin taaga beela. Nabad.